Beeshan waa beel qiimo badan. Beeshan waa beesha jaangoysa dhammaan codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay degtaa deegaano ballaadhan oo lagu kala badiyo. Waxay degtaa deegaan jaangooya codka qofka gaadhaya guriga dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada. Beeshan waa beel Yoonis Cabdiraxmaana oo Cismaan Yoonisa. Waa beel Yoonis Cabdiraxmaana oo weliba Cismaan Yoonisa. Beeshan mid bay caan ku tahay oo sunnaheeda ah. Codkeedu meel buu wada maraa, codkeedu ma labaclabacleeyo, codkeedu meel buu wada maraa. Waa beel u hoggaansan madaxda kala duwan ee qabiilkanu leeyahay. Waa beel u hoggaansan waxgaradka. Waa beel u hoggaansan cuqaasha. Beesha mid baan u sheegaya, xisbigana mid baan u sheegaya, qolyooyinkaa inoo haya talada qarankana mid baan u sheegaya. Beesha waxaan u sheegayaa, horta 2017 doorashaa dhacday. Doorashadaa dhacday, horta doorasho walba doorashada ka dambaysa way ka adagta. Hadba tadamba adag oo doorasho walba doorashada ka dambaysa kasii adagta. Waxaa jira Kulmiyaynu dooranna, waa laga soo helayaa 2017 cod badan oo uu Wadani ka helay gobolka Saraar, laakiin majority ahaan markaynu run sheegayno, Kulmiyaynu dooranna. Hal mid baan idiin sheegayaa oo dardaarana. Nin Ibraahim Gallo la yidhaahdaa gebiyo wuxuu yidhi: "Waxaad shalayta mudatiyo mahadhada xasuusnow, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin." Waynu khaldannay, mar baynu khaldannay, waana sunnaha nolosha in qofka biniaadanka uu khaldamo. Dee Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa: "Mari dagaal la hadago, mar labaad dagase anaa istagay." Qofka biniaadanka waddaday maalintii hore qadaxdu ka mudday wuu ka baydhaa. Waddo qodaxaan leh oo quraarada leh oo muxaas leh haddii marta dhaawac kaa soo gaadhay waa laga baydhaa. Qarankan meel wacan buu marayey wixii ka horeeyey Muuse. Markaynu run isu sheegayno, qarankan wuxuu ahaa qaran wada jira oo vision leh oo hiigsi leh oo himilo leh oo adduunka ka iibiya waxyaabo badan. Xukuumaddu waxay meesha ka tuurtay waxyaabihii ugu qiimaha badnaa. Waxay lumisay nabadii Somaliland lagu majeeran jiray, waxay lumisay nabadgelyadii, waxay lumisay qarandhowrkii, waxay lumisay turaalihii, dhammaan waxyaabihii ay Somaliland ay adduunka ka iibin jirtee lala yaabi jiray ayay lumisay. Haddaba si aynu marxaladdaa uga gudubno, Kulmiye markaynu codaynay wax tardaa iyo dibidaabiina tara. Waynu ognahay gobolkeennii Saraar halku dhigay, waynu ognahay hoosudhaca ku yimi, waynu ognahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay dib u socotay oo reefis gashay. Innagoo dalcad ka baxayna ayuu Kulmiye dalcaddii ku murmay. Halkaynu ka dhaqaaqnay 91, 92, 93, dee dadka wixii joogayna waa jooga, innaguna taariikhdaynu haynaaye ayaynu dib ugu soo noqon. Waxaan xasuustaa 2017 Muuse waxyaabuhu ku ololeynayey ee guddoomiyuhu macneeyey Xirsi Cali Xaaji Xasan ee beriga aan la yaabanaa waxaa ka mida: "Berri maanta ka fiican." Berri buu sheegayey waa maanta uu xilka hayo. Maanta buu sheegayeyna waa maalintii 2016 iyo 17 markuu talada qaranka rabay. Somaliland ma maalin ay ka xun tahay maantaa jirtaa? Ma isagaa Cigaal ka wanaagsan? Ma isagaa Riyaale ka wanaagsan? Ma isagaa Siilaanyo ka wanaagsan? Maantay Somaliland ugu xuntay. Si aynu uga gudubno, si aynu uga gudubno, si aynu uga gudubno waxaa soo khaladoo dhacay, aynu u saxnoo khaladkeennii, maanta waxaynu dooranaynaa hogaamiyeyaal nabad jecel oo aan kibir ku jirin. Muddadaa kooban ee u hadhay, mas-uuliyiinta maanta ku xeeran, Saleemaan Ducaale, Xirsi Cali Xaaji Xasan Waabeeye iyo mas-uuliyiinta kale maanta ku xeeran, muddadaa kooban ee inoo hadhsay sidaa Cabdiraxmaan uga saartaan baa la eegayaa.
Magiciinna iyo maamuuskiinnuna wuxuu kor u qaadmayaa markaa Cabdiraxmaan qalinka idiin dhiibtaan. Innagana magaceennu wuxuu kor u qaadmayaa markaynu Cabdiraxmaan maamuuska u dhiibno. Xisbigay beeshan u codaynayso horta musharaxnimada waa Cabdiraxmaan guddoomiye, xisbinimadana waa xisbiga Waddani. Beeshan waxba ma kala qaybiso, hal meel bay u jeedaa. Waddani cidinagama laha, innagaa ka mulkiiliyaala, innagaa ka mulkiilayaala, innagaa aasaasnay. Midda kale ka darsadoo beeshan xusbiga kumay soo biirin, budhigiisii bay lahayd, seeskiisii bay lahayd, qaangaadnimadiisii bay lahayd. Guddoomiye, caawa waa ballaadhin aanu ballaadhinayno inaanu xusbiga Waddani aanu ku soo wada biirnay, in kalena way soo socotaa. Hal mid baan idiin sheegaya: xusbiga Waddani musharaxii wuu naga baqayay, kole mas-uuliyaddu way joogtahay. Waxaanu uga fadhinaa waxqabadyo badan, annaguna waxaan u ballan qaadaynaa cod kumbulayda oo ilaa 50,000 oo food gaadhaya. Waxaynu uga fadhinaa MCHyo, caafimaad, waddooyin ay ku darsadaan brograamiska. Waa jooga guddoomiyihii, waa guddoomiyihii talada markuu qaybta ka ahaa dhisay waddadii qiimaha badnayd deegaanada aynu degno ee projectka ku lug lahaa ee dadkii Axmed Siilaanyo ee projectka la hirgeliyey ahaa. Waxaynu ka codsanaynaa guddoomiye xusbiga, waxaanu ka codsanaynaa kow, horta mid waa ku ammaanaya ciidanka madaniga ah. Horta sharci ahaan run markaynu isu sheegayno, wax la yidhahdo madani waa qalad. Ciidanka markuu Muuse amnigeenu sugi kari waayey, ilaa waa dani kugu qabatay, markay dani inagu qabatay ee uu amnigeenu sugi kari waayey, ciidan baynu samaysana. Miisaaniyaddii ciidanka iyo cuntadoodii iyo biilkoodii cunuhu iskaga taagay, isagoo ku fashilmay amnigii qaranka ayaa markay dani inagu qabatay ee inagu aynu volunteer ahaan aynu nidha aan ku difaacno amniga, ayuu haddana miisaaniyadoodii u diiday. Waxqabadyadaa u bagee Waddan inoo ballan qaaday waxaa ka mid ah ciidankaa waxaa la marin doonaa procedureka ciidannimo, waxaa la siin doonaa mushaaraadkoodii, waa la qaramayn doonaa, guryana waa loo dhisi doonaa. Saasaa amniga Somalilandna ku badbaadaya. Waxaa kaloo aynu uga fadhinaa xisbiga Waddani, maadaama aynu codkeenna siinayno, koow, waddada isku xidha Waridaad iyo Caynaba. Waxaa kaloo aynu uga fadhinaa, Allahu aclam, waxaa kaloo aynu uga fadhinaa waxqabadyo badan. Waxaan uga fadhinaa guddoomiye marti sharaftaa qiimaha badan iyo dhallinyarada aqoon-yahanadaay ee halkan soo ajiibay kulanka inay take part ka noqdaan oo ay qayb ka noqdaan talada iyo masiirka dalka xukuumadda cusub ee Waddani oo uu nagu hogaamiye guddoomiye ku-xigeenkayga koowaad, Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Waxaynu uga fadhinaa number 1, waxaynu uga fadhinaa gareer bedelkii Cabdiraxmaan. Waa nin wanaagsan. 12 sano ka hor waraaq buu qora inuu Somaliland daacad u yahay. Waxayna tusaysaa 2012-kii waraaq buu qora uu ku dalbanayo gobonnimada Gabiiley. Somaliland daacad uu yahay. Waxaynu uga fadhinaa in Caynaba loo aqoonsado gobol buuxa oo ay ka shaqeeyaan xisbiga Waddani. Gabiiley iyo Caynabana in la israaciyo ayaynu uga fadhinaa madaxda xisbiga. Caynabu waa degmada labaad ee ugu weyn gobolka Sool marka laga yimaado Laascaanood. Way u qalantaa gobolkii gobolka, kabkii gobolka Sool, way u qalantaa bajetkii gobolka Sool, way u qalantaa shaqooyinkii ka socday gobolka Sool. Caynabo inay gobol buuxoo Sool xukumo noqoto waynu uga fadhinaa xisbiga Waddani. Hadal nin dheereeyey ma wada odhan, nin gaabiyeyna kama tegin baa layidhi. Waa lay sugayaa, dad badan oo igaga mudanna way jiraan. Mid baan ku soo gebagabaynaya, waxaan ku soo gebagabaynayaa hal mid baan horta ku daraya intaana soo gebagabay. Beesha qiimaha badan ee Yoonis Cabdiraxmaan, weliba Cismaan Yoonis, waxaan idinku aqaanaa go'aan. Qofka bini-aadanka ayna go'aanka inuu qaato wax wanaagsan. Adduunyada laba go'aan baa jira, waa programming decision iyo non programming decision. Programming decisionku waa go'aan aad kasii shaqaysay. Doorashadii 3 bilood baa inaga xiga. Saddexdaa bilood ee inaga xigaya, muddadaa yaree kooban, codkeennu wuxuu marayaa xusbinimo iyo madaxweynenimoba xusbiga Waddani.
Qofoo una xusbi gale dee horta dadka bini'aadanka 100 qof hadday halkaa u baxaan, qof baa iswaalaya, waa sunnaha nolosha. Laakiin waxay kula talinayaa hal cod oo uu leeyahay Kulmiya haddii laga soo helo Saraar, waxbaa inaga khaldan. Isagoo waxyaabahaasoo dhan inoo geystay, hal cod oo uu leeyahay Kulmiye haddii Saraar laga soo helo, waxbaa inaga khaldan. Mid kalena waan idinku hambalyeynaya taageerada ballaadhan. Talka weynoogay looma kala hadhin, Nuur iyo Naaleeyaba looma kala hadhin.